Maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa saaka biyo xidheeno ku sameeyey waddada u kala baxda magaalooyinka Burco iyo Oodweyne, taasi ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana howlgalkaasi waddadaasi ay biyo xidheenka ugu sameynayeen ugu horrayntiiba faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Injineer Cabdinuur oo ka mid ah injineerada dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan halkan isugu nimi kolley dhibaatooyin soo gaadhay waddadii Burco iyo Oodweyne. Ilaahay baa marka hore mahad leh, Ilaaha raxmaadkaa inoo shubay ee nimcadaa ina siiyey baa mahad leh. Inta ay nuqsaan tahay keentayna inaynu dee daboollo oo wax ka qabannaabaa muhiima. Raxmad fara badan baa daaday, Ilaahay bay noogu mahadnaqannaa. Raxmaddii faraha badneed waxay sababtay inay jidkii u dhexeeyey labada magaalo carrakaawadii daadku inuu qaado fagfago, dabeedna waddadii ay halkaas cilladii ku timaaddo. Marka annagoo ka hortegayna inaan bal horta inta iminka la maraya ee adag aanay meesha ka bixin, saaka howlgal baannu ka samaynay. Waxaannu moosaynaa intii baaqigii baanu daad ka moosaynaa. Waddadanna waxay u baahantahay shaqo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda jidadka iyo hay'adda waddooyinka iyo qurba joogta iyo ganacsatada gobolkan danaynaysa. Intaba baaqan u diraya waxaa weeye dadku wax wada qabsi iyo taageerashay dee wax ku qabtaan. Ka dowlad hoos ahaan annagu wixii nagu soo malooba amaan xaq u lena diyaar baanu lanahay. Bulshadana nala xisaabtanto oo nala weydiiyo wixii naloo dhiibay diyaar baanu nahay. Laakiin waxaa naloo dhiibin annaan tahlaynin haddii la idhaa maxaa loo qaban waaye, dee waxaa ma qabsoomayaan. Haddii annagun canaan iyo dhaliil iyo hadal nalala dul taagnaadana, waxaa ka qurux badan waxaannu haynay iyo waxay qurba joogtu haysiiyo waxay ganacsatadu hayso innagoo isku darro wax ku qabsanna oo dee caalamka la jaan qaadno la mid noqonna.
Maanta waxaan ku sugannahay waddada u dhaxaysa Ceelxumo iyo Oodweyne, halkaasoo aanu ka wadno shaqa maalmeedii dowladda hoose, islamarkaana ay daadadkii raxmaddii gobol ka daaday waddada dhibaatooyin u geysteen oo biyihii dhinac marayay ay laamigii ka qaadeen carrakaawadii.
Waxaana ahayd waddo muhiim ahoo waxa weeyaan waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Waddadaa waxaa dhacday inay daadad ku soo jabeen.
Waxaanu u baxnay shaqo waddada dhinaceeda oo daadku qaaday. 4 kilomitir baa waddada markii hore ahaa carrakaawo, 4-tii kilomitir buu daadka qaaday. Waxaa la nimco waliba nuqsaan leh. Raxmaddii Ilaahay shuba ee ballaadhnayd ee lagu reeyey ee dal iyo dibadba qarqisay waxay keentay inay qaadday intii yarada carrakaawada ahayd.
Jidkii keliya ahaayoo waxaan kuuhi u bannaanaa gobolka Daadmadheedh xilliyada roobaadka ee isku xidheeyey isaga iyo gobolka Togdheer, roobabkii lixaadka lahaa ee da'ay ayaa carratuulkii yaallay qaaday.
Shaqadayadii goladegaan ahaana ku guda jirnaa shaqadayadii maalinlaha ahaa. Maanta waxaan joognaa waddadii oo kala baxaysay degmada Oodweyne iyo Burco, halkaasoo raxmaadkii ay waxyeeleeyeen. Waddadaasina waxaa weeye waddadii carratuulka ahayd ee Burco tegaysay. Dowlad hoose ahaanna waxaa weeye dee way ka baxsantahay xadkeygii. Waxa weeye howlaha guud baa ku shaqale tan. Haddana maanta annaga ayaa joogna wax ka qabanayna. Waxaannu leenahay dowladda iyo cidday qusaysay howlaha guud dee inay hawshan wax nagala qabtaan.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.